Musalsalka wuxuu ka bilaabay ayaa meel duur oo cod bini'aadan xataa ku maqlaynin ayuu dab ka kacay. Dabdamiye ayaa imaadeen si dabta u damiyay. Ambalaastana way imaadeen sidii qof wiil nool u badbaadiyaan. Nin ayaa la badbaadiy oo wiil nafta ku jirtana si uu leeyahay hooyadiisa usoo duceysay ama way soo inkaartay. Muhiimadda is wuu nool yahay, laakiin gubasho oo xoog leh ayaa ku dhacday, siiba wejiga ayuu oo si xun ugu gubtay. Markii uu soo kacayna doctooryaasha waxay rabeen in la oyaalaan usu qofka oo yahay, laakiin waxaa lay ka oyaaleen magaciisa bas. Rishal doctooratana markii magaciisa maqasho isku naxlay, sababta ah is wuxuu kusoo xasuusiyaya qof oo ila mar hore aqaan jirta oo waalnay oo nolosheeda ka burburi, haddana adduunyada soo wareeratay, usi naftirkiisa ayaa lugihiis uu imaaliba. Atirishada waxay suleysay bas inuu yahay usi kabacdi dilaysaa marka inuu qalbiga la degan yahay. Sida aan u oyaan sida dabku kacay, waxaa u baahannahay nin kastoo ildayaal usoo laaban. Waxaana arkaynaa kuwa oo wax matare oo nolosha oo leh wax ku nool yahay oo faqiir oo xataa faqiirnimo waxa uu sii jiran oo lacag luu sii leeyahay. Laas ayaa kusoo koobaynaa, sababtoo ceebtiisa intaa wadna ilaa yawmidiin mabaleeno. Wax matarahana lacagta ijaarka ayuu iska dhiiblaya, sababtaas ayuu uu lacag uu soo deensaday koox dambiile ah. Cindoo lacagta soo celi waayana waa la qabaya, waa la jukeeya. Isna makula dhalo iska fiirsado ah, yani maskaxdiisa ama ku jirto in la jukee rabo ayuu markasta lacagtiisa meel xun geliyaya, ayuu ku khasaaraya. Hal mar le wax matara oo wuxuu soo gala oo arkay kooxda dambiilaha kan u taliya oo dhahaya, ceeb ma oo wax matara inaa adin kusoo wac oo moobeelka igu dhaleysatay laga qabo waaysid, sidaas darteed ayaa ku imaaday sida uu fiiri inaa fiican tahay in kaleenta waa ogtahay adiga sida xaggeena qaali uu tahay. Ayuu wax matara dhahaya, waa ku sharaxaa. Marka kooxda dambiilaha kan u taliya oo arkay ee nabarkiisa oo ku seefan caatin ayuu kooxda dambiilaha kan u taliya ku dhahay, anaa wax kasta kuu sharaxa. Ayuu la qabtay wax mataraa, la afduubtay uuka. Marka qof kastoo lacag deen kule oo lacag soo celi waayo jirkiisa ayay jarjarayiin, ay babeeciyahiin. Atoorahana indhihiis ayuu ku arkayba, ayuu dhahayaa, wallaahi lacagta waa lii soo celiyaa, bas fursad la isiiya. Ayaa kooxda dambiilaha kan u taliya ku dhahay, hal bil lee asaasi lacagta noo soo celisay, intaa kale intan jirkaale waa qabiyeena, waa beecsiyeena. Usina waa ogolaalay. Uukana way qabteen, soo jukeeyeen, cajiin ahaan usoo qaseen, kabacdiya iska soo tuureen. Wax mataraana subaxli shaqaliis ayuu caali iskii aalay oo lawala waxa makeelaha ayuu dab soo socda dadka is aqaanaan si lacag uu deensan, laakiin wuxuu arkay dhammaantood inay shiidiyiin. Usin dhahaya, xitaa barashada oo faqiirnimo la keenayso. Wax mataraana wuxuu maqlay qeelo. Markii aalina wuxuu arkay maamulihiis oo buriyay nin oo jayni iyo kuuri iska dhal ah oo dilaay ah. Ninka dilaayana wuxuu dhahaya, cunugeeya ayaa ii xanuunsan, sidaas darteed waxaa u baahanahay ila shaqaysta. Ayuu hal mar midi usoo baxsiyaya, ayuu ku dhahaya, yacni aan shaqada waa joola, qofkii ii buur lahayaa rabaa. Wax mataraana wuxuu arkayaa gacantiisoo shabaysan. Markii oo baarana wuxuu ogaalayaa ninkan inuu ahaa jiray koox oo dilaay ah oo cabsi cabsi ah. Ayuu atoora dhahaya, cayshimee kuuriisu aruuri jirtay qashin, yani usaa dhehaysa usaa kuuriyi sharfi usaa wax matare ahde. Wax mataraana waa lasoo wac ayaa lalahay, aabaha ayaa isbitaal ku jiro. Usina aabiis ayaa isbitaalku aaday, yani jaceylka waalidiinta waaye. Ayuu markii aabiis u talo ayuu dhahayaa, odiyo ceeb moo inaa meeshaan jiiftid, cunugaan la diri rabo maaha, dareen ma jiro miya, ma isku xishootid? Ayuu u yaalay. Marka inuu wiil oo aabiis oo baabuur ku dhuftay ayuu wiilka dhahay, ani maribin aabaha baabuur ku dhufto, usaa hal mar la horkeyga kusoo baxay, sidaas darteed ayaa baabuurka jugsi, sidaas darteed labaleen le xalina yani mushkiladda, yani ma ahan inaa booliis wacno. Wax matara ayuu dhahaya, may nolosheyda waxmaa umada aniga ilowlaas kelmad igu khiyaani kartid maya, aabahey kastoo weyn oo duqya ma umalaysa idin qof garab iskaa leen maya, ani aabahey xaqigiisa cumrigay ma dahayay. Ayuu wiilka 5 milyan usoo bixi. Markii lacagta arkin uu dhahaya, maya hintee sheeka lacagta anaa adi xaqaale aabahey kaa keenayaba sugle. Aabahey ayaa u tala ayaa dhahaa kiis ha fuline. Wax mataraana aabihiis ayaa u talay 3 malyan si ayuu ku dhahayay, yacni kan baabuurka ku dhufto waa saaxiibkee, sidaas dartiis ayaa uu imaan waayay, ina duruuftiisna waa iska xun tahay ee iska cafi, yacni cunugaal dartiis iska cafi. Ayuu aabihiis dhahaya, waxay tahay waxaan adig oo aqaan tiro walshiidka ah adoo camal wax matarayaal ah. Oo wax mataraha dhahaya, adi halkaas iska dhaaf aabahey, hadda waa kuu jeedaa inaa fiican tahay, maca lacagta cunugaal iska siisid. Aabihiisna wuu diila, halkiisa iska tiray. Marka imaadi naag oo aabihiis aqaano oo kaniisada ka shaqeysa sida aabihiis usoo salaamay ayuu wax matara dhahaya, haa sheekal swaamiya jacayl iyo bakti bakti ku jirta, sidaas darteed ayaa cunugaala aa waqti u hayn miya oo ka tegay. Ayuu aabihiis dhulka isku dugalay xishood dartiis. Ayuu dhahaya, kan cunugay waa, laakiin akhlaaq iyo tarbiyo ma soo arkin. Wax mataraana wuu soo baxay, wuxuu ula kulmay wiilkii aabihiis baabuur ku dhuftay. Ayuu dhahay, cabsiin ada sheekalo kuu soo dhamay, aabaheyna kiis makuu furaayo. Halaa wiilka dhaharebi waa mahadsantahay. Wax mataraa dhahaya, sug ada khamre kasoo shiiraysabe ay.
Adoo cabsan maa baabuurka wadaysay? No, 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 no. Intee booliiska sheekadaas oo yaalaa maxaa kuu dhaci karaa umudaysaa? Laakiin intaa 3 malyan client isiisid aan waxaa iskii qaadaya anoo wax maqlin oo ku arkinbo. Wiilkan lacag ayuu sii sida u aamuslay. Wax mataraana guriga aabiis ayuu aalay sidii aabiis dhar guriga uu soo qaado, sababtoo isbitaalka ayuu ku jiraa. Aabiisna wuxuu ku dhahay lacag ayaa xaafadtaas, lacagtana kaniisa la geeyay, laakiin waa ognahay dhammaanteen inuu meelgeeyeen oo lacagta jeebadiisa gashiyaay. Ayuu bilaabay guriga inuu barbaaro, ayuu arkay saacad qaali ah ayuu qaatay. Soo barbaarayana wuxuu arkay waraaqad nafsada la iska ilaaliyo. Yani waraaqadan waxa waaye shirkadayaal jira wadamankaas koro oo ku dhigaysa nafsada lacag iska ilaali, ayay lacag aad siiyeysaa, ay lacagta ururiyahin, ay aad qof dooriyeysaa, markii dhimatid qofkaas inuu lacagtaas qaato. Ayuu aabiisna lacag badan nafsadiisa iska ilaali ayuu dhahay, intaa shil ku dhinto, cudur ku dhinto, lacagtan inuu cunugay wax mataraha inuu qaato. Wax matarahan wuxuu dhahayaa nasiib xumo intuu wiilka aabihii baabuurka dardarsiilaya si fiican oo aabihii dhima lahay amka lacagta isqaalay. Xitaa waxaan balaa damiirka leh maal dadka may si fiican oo baabuurka iska dardarsiiyaano, qalad ma yar sameeya, xitaa si fiican lagu sameeya xitaa biyadnimada. Mataraan hala oo socda isu cunaaya ayaa wiilal arday u maaleen ayay rabeen inay siyaar qaataan. Isna oo qosla ayuu dhahay markii aniga cumargeen ahaa waxaan soo sameey jiray soco caruuriya xaafadiin iska alay caanaha iska caba. Laakiin uuka isku daya inay fafeeraan, laakiin usu wejiga u badashtay ayuu qabtay, ayuu kastoo jukay, ayuu dhahay noloshayda waxa iu jira ii filan baqashin yaaliyo ayuu buri. Uukan u maleeyay inuu waaliya, sidaas darteed ayuu kala orday. Hala uusana faraxsiiyay oo dhahaya hah waa ku guuleystay, ayuu guusha feer ku dhufatay. Ayay wiilasha qabqabteen, ay jukeeyeen, ay qaseen ajaha u qasheen, lacagta qaateen, siyaarkan way qaateen, laakiin saacadda qaali way qaali waayeen, si xun ayuu u dheganaay. Wax mataraan isbitaalka ayaa la keenay, booliiska ayaa imaaneen. Aabiisna waa xanaaqsan ayuu dhahay sidee ardaydaas weli u qawaasin ayuu booliiska dhahay. Waa rabnay inaan qabana, laakiin wadala oo cunugaa luujikay kamarad ma ku xirneen. Waxaa dhahaysaa intee meesha oo kamarad kusoo xiraan lacagta dowladdu way dhamaaleysaa. Waxmatarahana hadalkaas ayuu maqlay, fikradna ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday. Waxmatarahana isbitaalka ayuu kasoo baxay ayuu dhahaya bes aabahey balna wadalaas ayuu maraa, soo wadala iska maraaya ayuu iska dhimiyaya. Marka ani lacagta shirkada isiiyeysa xalaal ayay ii tahay, lacagta ayaan qaalanaya, mashaakilka noloshayda dhammaana iska xalinaya, waa iska noolaanaya. Ayuu bilaabay Axmatara inuu ka fikiro kan oo isla shaqeeyaan oo dilaaya oo dilaya inuu shaqo layraacda oo maamuliis midil ku taala. Ayuu u talay, ayuu ku dhahay kabar intaa ku sii lacagti oo jaynaha ku aali leed oo cunugaa ku daaweyn leed, laakiin hal arrin ayaa ii sameeyeysaa. Dilaayana hadalka ayaa cajiib ayuu ku dhahay sheeg maxaa ku sameynaya. Ayuu ku dhahay Axmatara waxaa rabaa qof inaa ii dishid. Ayuu dhahay qof zaa'id ma ah, yacni aabahey lee waay. Ayuu dilaa oo yaaba ayuu ku dhahay xee tahay kaafirnimadaas? Anuu dilaa iyo fikradaas ma soo dhicin, sidee adag kuu soo dhaclay? Axmataraan oo ku dhahay hadalkaas ala balnaha ka fikirin, inta adi aabahey dishid ana waxaan qaadanaya lacagta aabahey nafsadiisa iska ilaaliyo, adna kas ayaa kaa sidaa sida aniga ii aamintidna. Hadalka hadda labaleen ay dhexdhacay waa duubay, intaa labaleen qof la qabta qof kale inta noo soo dawraacaya. Ayay bilaabeen inay ka fikiraan sida Maxmatara aabiis loo dili lahay oo Maxmatara ku dhahay aabahey dadarsi baabuurka wadala oo kamirada lahayn, sababta aabiis baa balna wadalaas ayuu maraa markii kaniisa la aadayo. Subaxdeena dilaay Maxmatara ayuu u talay ayuu ku dhahay haa aniga iyo adisma isku odayn, waxaan oyaa lacagta shirkad ku siiyeysa ila ka balanta lacagta adiga ii sheeg, sidaas darteed lacagta oo aniga isiiyeysid ii badi, intaa kaleenta waa ku qabiya waa ku jukeeya. Maxmatarana wax kaleenta oo sameeya male, sidaas darteed waa ogolaaday. Markii hadalka oo dhameeyeen waxaa imaaday maalintii fikrad la sameey lahaa Maxmatara aabiis la dilay. Maxmatarana wuxuu u kulmay wiil oo saaxiib yihiin, sidaa doo kaleenta markii aabaha la dhimay halkii jirta intaa Allah u dhahay wiilkaas uu soo casheeya, laakiin wiilka wuxuu go'aansaday inuu ayuu balabaxo. Ayuu bilaabay kabacdi Maxmataraha inuu meel oo kamiraad ah aala inuu kusoo socdo, ayuu dadka ula hadlaya uu ku quslaya oo kabacdi maqaayadda aalo oo gabarta meesha ka shaqeysa oo wejigeel fadhiya oo doqonac oo ku quslaya. Yani wuxuu ka wadiyaa wejiga si fiican u fiiri markii booliisku imaala oo dhahay halkan ayuu fadhiyaa. Ilaahayna Maxmataraha aabiis ayuu dili, laakiin Maxmataraha qof soo wacay male oo dhahay aabaha meedkiisa la heli waa rabiya inuu yaalo rabiya inta aabiis meedkiisa la heli in kaleento. Dhinaca kaleentana waxaan ku arkaynaa laba isjecel oo maqaayad ka casheynayo, kan lacagta leh iyo jaceylkiisa oo khiyaanooleyle dulmileyle oo lacagta leh ku jecel. Waxaan arkaynaa uu maqaayad qaal oo ka casheynayo, maqaayadaasna sida uu casheysidna bilil ka hor waa ilaa oo dhaaleed waa imaanaysa meel leh kuu baneeyaan, isina waa kokooliya ilna koolkooliska iyo lacagta leh ku jeceshahay. Kabacdi u wadi meel magaalada ka dheer ayay dhehaysaa cab khamrada oo isina diilaya, sababtoo wuxuu cunaa kaniini u daran khamrada, laakiin si ugu dambeyntii cabcab u dhehaysa uu cabi. Marka bacdi markii kusoo kacay wuxuu arkay khiyaanooley walwalsan. Markii weydiin wuxuu yaalay saaxiibteed aabaheed inuu dhintay. Ayay dhehaysaa saaxiibtii aabaheed ayaa dhintay. Ayuu usin dhahayaa nasiib xumo anigoo cabsanaya ma ku wali kari. Ayay dhehaysaa nafsadaada makuu samxaysaa inaa kaliya i dirtid hal daqiiqo oo dharkiis kusoo gashtay. Ayuu ku dhahaya maya nafsaday mii samxays inaa kaliya ku diro. Hala iil ku dhegdhegaysana oo jeclaaleysana ayay shil sameeyeen, ay qof baabuur ku dhufteen. Fikradan xitaa qofka baabuur ku dhufteen waxaa waaye Axmatara Aabihiis unugana ma ool wax meeshan keenay. Halkaas ayuu ku dhammaanayaa part 1 ee musalsalkan. Daarata inaa part 2 sida Ayuuba lasoo dejiyo. Ha hilmaamin channelka subscribe saartid, videona like saartid, oona share garaysid oo kamid qurux badan qortid. Bye bye.